Iminka madaxweynaha Xasan Sheekh waxaa laga yaabaa adigoo kale dadka dee taageersan baad ku jirtaa. Iminka inankaa yaroo dhalinyarada kasoo horjeeday bay ku jiraan ama dowladda Soomaaliya baan dhaho. Dowladda Soomaaliya iminka seen ognahay, maalinka dhawood meel bay dee waxaan khawaarij waxaa la dhahday qabsadeen. Dowladda Soomaaliya iminka maalin dhawood waxaa arkisay ra'iisul wasaarihi maxaa yeelay Laasacaanood iyo meel bay gelinayaan.
Dowladda Soomaaliya khawaariij maa qabsatay?
May, yani waxaan ka wadaa khawaarij meel ay qabsadeen baa jirtay iminka wiiggii dhoweyd. Su-aashan adiga kuweydiinaya waxa weeye, maalin dhaweyd ra'iisul wasaaruhu wuxuu tegey Sool. Madaxweynuhuna wuu ka hadlay, isla isagii joogu kasoo daba hadlay. Hadalkoodoo dee marka dhan siyaasaysan laga eegana loo arki karo dee inay maxay ahaday dhan ka wada socdaan, haddana marka hadalkooda loo sii fiirsan la moodaya in iyaguba kala socdaanba. Haddaba su-aasha meesha taallaa waxa weeye, maxaa intay meelo kale iyo arrimo kale iyo meelo kale ay faragelinayaan? Waxaa la yidhi odhaaba waxay dhahdaa low kaana almaczu danaban lasatarat bihi duuraha, hadday ridu dib leedahay dabadeeday ku qarin lahay. Haddii dowladda Soomaaliya ay awood ama maxay ahaday ay qorshe kale leedahay, maxay iyadu amniga Muqdisho ama amniga koonfurta Soomaaliya maxay intaasoo keliya ugu eekaan weyday? Ilee markay taa ku eekaadaan ay taa dhistaan ayay meel kalena faragelin karaan, laakiin maxaa meelo kale iyo arrimo kale maxaa faragelintooda u geeyado tooda ay qaawan tahay?
Hal Mar waxaa ii saar waaye qadaraa siinayna. Ninka ii saarnaa haddeertaan Odawaa qabiilkiisa ma taqaanaa?
Abgaal waa haa.
Anugu qabiilkayga ma taqaanaa?
Aday qabiilkaaga ma aqaan because I don't know who you are, laakiin anigana Abgaal ahay.
Waay u leedahay marka qabiil?
Asaga Abgaal waa, anigana Abgaal ah anigana.
Maya, waay adi ani aa igu tiray adoodan ii aqoonin qabiilkayga, qabiil aa ninkaas ku taageeraysaa oo emotional.
Ani adi kuma dhihin, waxaan ku yidhi some people, aan ku yidhi some people, ani kuma directly adi kuma dhihin adiga.
Some people ma la hadlaysid, waxaa la hadlaysid qorshe waaye waxaa markaas.
No, laakiin adi kuma dhihin adiga, ani maba ku aqaani, I don't know you, ani qabiilkaaga hataan ma aqaan aniga.
Exactly, laakiin waa kugu celinaa qofka aad la dhiilgaraynayso oo markaas aad la
Laakiin qabiil maba kuri dadka qaarkood waxay ku difaacayaan qaladka marka loo sheego dowladda la yidhahdo dowladda fiiri, madaxweyne Xasan Sheekh ma aha nabadoon oo qabiileed ma aha, waa madaxweynaha ummadda Soomaaliya, dhaliilou leeyahay. Marka dhaliil uu leeyahay waa loo sheegi karaa.
Ha laakiin intaan hadlay Intaan hadlay baa tiri
Laakiin dadka ku difaacayaan qabiil ha joojiyaan dee madaxweynaha qaranka.
Pointiga lagaa rabo waxa waaye hadalkaaga point hala hadahaan ka cararin. Qadar, soo dhow baraad.
Warqarsha war saaxiib, aad baan ku salaamaya adig iyo dhalinyarada xagga intayna daawanaysaba.
Waa kaa qaadsaa.
Yow, horta waxaad moodaa toobigu da inuu boodboodayo, dadka qaar mararka qaar ay toobiga ka baxayaan.
Ma hal meeluu joogaa?
Haanu markii hore waxaan soo gaadhay idinkoo maxay hayday dee Soomaali Galbeed iyo xaggaa ka hadlaya. Adigaan dee kuusii taakiidinaya ninkaa odayga kaaga soo horjeeda, wallow ay dhiirigelin ahaan u tagaan. Ma jira madaxweyne duu qori qaato dee wax ridaa, laakiin dhiirigelin iyo ciidan kole dhiirigelin bay u tagaan. Taa intaasaan kaga baxaya, waa iga toosin. Ta kalaan saaxiibku weydiinaya waxa weeye.
Saxda mahmaadii hadda af Soomaaliga haddii maxaa tiri haddii rihiye mahmaadii igu soo celi.
Anyway, Soomaalida waan kugu sheegayaa.
Ha, igu sheeg.
Yacni hadday ridu dib leedahay, dee rida dibkeedu ma qalloocsamay, saasuu qalloocaa, ma soo laabmo. Hadday yacni dee bari leedahay, dabadeeday ku qarin lahayd weeye.
Aad iyo aad.
Ma garatay? Carabina waxaa lagu dhaha low kaana almaczu danaba lasatarat bihi duburaha weeye.
Waa gartay.
Ma garatay? Markaa su-aasheedu waxay tahay, dowladda Soomaaliya dee meelo kale ama arrimo kale ay faragelinayso. Imka berdhow maalmood waxa jiray Xasan Sheekh Maxamuud oo halkan yimi, wallow ay dowladda Jarmalku markii daba ku gacan saydho arrinkaanu dee heshiiskaa la wada qaadanin. Waxaa jirtay maruu qaxoontiga la gelayay heshiis ya.
Maya, mawduucaas kala furin, mawduucaas kala furin.
arrin Inkastaana jecel inaan toobiga ka baxo. Yani mar walba arrinka taagan baa laga hadlaa.
Mawduucaas kala furin. Horta Qadar, waa kugu sharfaa, waa kugu sharfaa, nin dhalinyaro oo xoogaa qalbi furan oo yaro kaftan fiicanna waa tahay. Ma garanaysaa, horta mid baa kuu horumarina oo ah arrimaha Somaliland oo dhan inaan ka hadlo waa iska yaro joojiyey, sabab la xiriirta qofka aad rabtid mentalitygiisa inaad horta wax isku fahantaan, inaad isku posisiyoon joogtaan ama wax aad kala faa'iidaysiin, labada mid unbaa lagu kala hadli karaa. Qofkan haddii ay marba ka dhaadhacsan tahay wuxa uu aaminsan yahay wax ka dambeeya inaysan jirin, haddana aad u sheegayso wixii waaqica jira ee runta ahaa, asigoo og marka runta inay runta tahay Soomaaliya inay mid tahay, inay runta tahay dalku inuu shuruud la'aan midoobay, inay runta tahay waagii la midoobayay inaynan kala ahayn laba dowladood ee laba gumaysta aan kala ahayn, Inay runta tahay calanka Soomaaliya in uu ka yimaaday Koonfur. Intaa haddana waxa waa intay laalaani waxay ku leeyihiin 1991-dii baa dowlad noqonay. Ma kari kartid. Marka adaan kugu xushmaynaa oo intaa aa ku dhegaystay oo qofka lahjadiisu ma qarsamayso, xitaa haddaadan Isaaq ahayn, reer Waqooyi baa tahay. Marka intaa kaaga soo haro oo aan kuu caddeeyey keliya hadalkaas dheer inaan adigu kugu xushmaynayo, dad kaa horreeyo soo koriyo reer Somaliland aa dhahay no pointigaas waa xiri, waa ka tagay. Mahmahdaada keliya kugu xiraa oo waxaa tiri haddii ri'du yacni sayn lahaa lahayd dabadeeda ayay ku qarsan lahayd, oo aad kala jeedo Xasan Sheekh Maxamuud asigoo yacni jooga, ma garanaysaa, dhibaato ka jirta, ma garanaysaa meesha maxay dhehaysay dib iyo seen isku mid waayo. Xasan Sheekh Maxamuud asigoo Aadan Yabaal tala aanan u haynin muxuu Laascaanood kasoo doonaa? Sam Shiidley ku weydiinaa, asigoo ninka la yidhaahdo Cire Laascaanooda naftirkooda tabar ka lahayn maxaa Aadan Yabaal ugu galay? Faysal Cali Waraabe asigoon Laascaanood talo ku lahayn oonan haynin oo dada karin dabadiisa maxaa Aadan Yabaal ugu galay? Marka labadaas su'aal isku baxso, adile isku jajawaab. Waana ku salaama.
Qorsha horta dee saaxiib maan jeclayn inaan hadalka.